Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum ikhyaare. Barnaamijkeena Siirada Nebiga, xalqadiisa 58aad, waxaan ka bilaabaynaa acmaashii Nebiga markuu Almadiina soo gaar kadib. Koowaad, dhisida masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasallam. Nebiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu weydiistay labadii wiil oo lahaa meeshii hashiisu fadhiisatay inay dhulka ka gadaan si uu uga dhiso masjid. Labadii wiil waxay dhaheen, kaa gadi maynay, waan ku siinay, laakiin Nebiga wuu ku diiday. Isla markiiba muslimiinta waxay bilaabeen dhismihii masjidka, iyagoo Nebigana uu la shaqaynayo si uu u dhiirigeliyo, wuxuuna la soo daldalayay alaabta dhismaha. Muslimiinta iyo Nebigaba markay masjidka dhisayeen waxay qaadayeen hadalladan soo socda: Ilaahayow, ma jirto nolol dhab ah nolosha aakhire mooyee, ee u naxariis Ansaar iyo Muhaajiriinba. Markuu dhismihii masjidka dhammaaday, waxaa la dhisay masjidkana lagu dhejiyey qolalkii xaasaska Nebiga ee degi lahaayeen. Waxaa masjidka lagu dhisay wuxuu ahaa bulukeeti, dhagaxyo, waxaana lagu daday alwaaxda geedka timirta iyo laamihiisa. Kadib masjidka Nebiga wuxuu noqday meesha ay muslimiintu ku kulmaan, ku cibaadaystaan, wax ku bartaan, laguna maamulo mujtamaca Islaamka ee cusub.